Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa. Insha Allah owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishey Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, hadee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina, marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta soo dhawaada, waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin, hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.
Xaqiiqatan markaan arkay muuqaalka gabadhan ee soo duubtay iyo hooyadeed, aad baan ula yaabay, waayo markii hore waxaan islahayn war gabadhan miyay mataqaanay dad ka dhalan, miyay mataqaanay dad mataqaanay ka dambeeyo la talinayo aysan jirin. Laakiin waxaan ogaanay gabadhan in mataqaanay ay ka dambeeyeen famil iska danyar ah, dhibaataysan oo mataqaanay saboola. Taasi marka qofku waxay ku sababaysay in wax kasta oo la dhaho ama samee la yiraahdo in qofka mataqaanay uu sameeyo. Gabadhan Xasan Toob mataqaanay horey u caadeystay isaga iyo kuwa lamidaba in dhiigga shacabka inay miiraan. Gabadha maanta waxay sheeganaysaa xitaa xayeysiimihii markii Nairobi ay joogeen ay qabanayeen oo lacagta artay mataqan ka qaadayeen, halkii mar waxaa la qaadaya $200, $300, in xitaa mataqaanay 5 shilin mataqanay aan laga siin ama mataqan $5. Waxaasoo dhanna waxaa sii dheeraa mishaarka ay qaadanaysay. Xitaa gabadha mataqanay way sheegtay, waxay tiri $100 baan aniga qaadanayay. Ya salaam, war bal lacagtan intaa la egay ninkaa usoo dhaceysay arkeyna internet cadadeeda la garanayo, oo hadda haddii mataqaanay aad dhahdo aad fiiriso meel laga fiiriya jirtay aad aragto aad garan karto kumanaan kun oo dollar, xitaa ma u awoodi waaya mataqaanaa inuu xogaa kuusan, maadaama uu yahay qofkan qof wax soo saarayo inuu ku celiyo. Waa fadeexad meeshii u dambeysay wey. Mana ahan markii u horreysay, dhowr maro hore mataqaanay Xasan sidoo kale mataqaanay wuu sameeyey.
Waxaan aad ula yaabaneen markii barkadda ay ku jireen Mombasa ay dabaalanayeen oo muuqaalka artay anshaxumadaha intuu soo diyaariyey uu baraha bulshada soo geliyey, waayo isaga wejigiis kama muuqdo, danna kama laha. Laakiin gabadhu way habaartanta, waxay tiri caruurtiisa iyo gabdhihiisa yuu ka arki doonaa. Waana xaqiiq jirta weeye, qof markuu dulman yahay ama dan yar yahay inaan lagaga faa'iideysan muxuuha dhibaatada. Haddii Ilaah uu ku baryana dacwadiis waa la aqbali. Ninkaas waxaan leenahay, ninkan Xasan Tooba, Ilaahay usoo noqo, gabadhaas aada dulantayna oo dadka ku fadeexaysayna raaligeli, oo iyadana mataqaanaa raaligeli, Ilaahayna mataqanaa usoo noqo raaligeli. Catoosh Yare kolley gabadha ma qabo oo mataqaanaa wax ka dhexey maba jirinba marka horeba, oo waxay isku imaadaan shaqada base yay ahayd. Waxaan filinkan le way isqabaana, asagaa noo keenay marka hore Catoosh ninkii la yihahdo Xasan Toob, laakiin wax ka jira ma laha. Isagana waa dulmane, isaga laftiisa dulmane wey. $150 buu qaataa, lacagtuu sameeyana marka u yartahay waa $20,000 iyo ka badan buu sameeyaa, laakiin waa dulmane isaga laftiisa mataqaanaayo waa muuqaala laga hayaa. Gabadhaasi bal muuqaalkeeda qayb ka mid ah aan idin daawasiiyo idinkahay ama kaagi doona markaad aragtaan.
Danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan niiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin baan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Umuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob inas hortiisa ka helo.
Muuqaalkan kolley waa daawateen, waadna aragteen mataqaanaa xaqada jirtay iyo qaabka mataqana wax u dhacay. Hooyadu way iska miraadaysaa, gabadhi waa sidii oo kale, dulmigii dhibaatada loo geystay bay mataqaanaa yay aad yay ula tiiraanyeysan yihiin. Annagana xaqiiqatan markaan aragnay muuqaalka aad baan ula yaabnay, waayo marka hore gabadha mataqanaa waan haysanay baraha bulshada oo waxaan lahayn qofkan miyuusan bini aadan ahayn, miyayn dad ka dambeynin, laakiin maanan ogeyn waxa ka dambeeya. Gabdha waxaa arkaysaa Sacuudi Carabiya mataqanaa ka shaqeeya, rafaadsan, la garaaco, la dilo, la bahadilo, saa ay tahay ku sabra. Maxaa u wacan? Dee wax ka dambeeyay og yihiin, olol baa ka dambeeya reerkoodii, waxa haysta dhibaatada haysata ayay og yihiin. Gabdhaha iyo wiilashana isku mid maaha, way ka dulqaad badan yihiin. Marka qofkii marka danta waxay ku kalifaysaa marka inuu sabro intii mataqaanaa uu sabri karo. Laakiin gabadhan walaasheen waxaa dhaaftay maadaama mataqaanaa wixii wax soo saarayay iyada ay tahay, bulshadu iyada ay taqaano, ay baratay, oo maanta hadday YouTube soo fadhiisato aad arkaysa sida loo daawanayo, daawashada ay helaysa farabadnideeda, in ay xorowdo mataqaanaa gooni ay mataqaanaa u waxaysato, la kaashato dad mataqaanaa waxaan garanayo ee YouTube-keeda mataqaanaa samaysato, halkaana biilki reerka iyo ku ka badanba ay kasoo saarato, wayna ka heli lahayd reerkooda mataqaanaa familkooda maanta qani bay noqon lahaayeen. Dhowr kun oo dollar bay soo iyo samayn kartaa meesha $100 mataqanaa iyada ay samaynaysa bishii. Ma aysan ogeyn, laakiin qof markii sidiisa waxan uu ka uu ogeyn oo mataqaanaa lacagtan lasoo saaray si lagu soo saaray qofka ma garan karo. Adiga muuqaal baa duubtay, maca salaam, waa lagaa qaatay, ninkii asaa mataqaanaa ku shaqaysanayo, laakiin meesha lacagta ka imaanayso iyo qaabka loogu shaqeey waxa ma garan kartid. Laakiin markaad la kaashato dad garanayo waa ood xorowdo waad helaysaa. Laakiin haddaa istiraado haddii mataqaana aad ka tagta meeshan $100 aad dhaafto, dhibaata kaaga imaan. Hadda isku dhaca wuxuu ka imaaday gabadha say sheegaysay muuqaalkii markii la duubay barkada ay galeen, ninkii mataqaanaa hadii la taagnaa isna ninkii ajanabiga ka ahaa, sidii saddexda ajanabi kala ahaayeen isna la joogay barkada la dabaalanayay, saddex qof oo ajanabi ah barkada wada dabaalanaysay, oo Catoosh oo ajanabi ka eh gabadha ajanabi iyo mataqaana guduhu isna mataqaana ajanabi yaa wada dabaalanayay. Xasan Toobna mataqaana uu ka duubayay, wuxuuna iskugu keenay in mataqaana halkaa iyada shaqaalaha durdur ay yihiin ay halkaa mataqaana ku baashaalaan. Marka waxay aaminsaneyd $100kan inaysan dhaafi karin, laakiin haddii mataqaanaa ay ku fikiri lahayd in waxaan mataqaanaa irsiqa Ilaahay bixiyo meel kalena ay ka helaysa dee og tahay, tan kuma dhici lahayn. Gabadha marka waxay tihi walaalow muuqaalkan qeybtan mataqaanaa dharka ugu dhegan yahay ee hadda baryahan aada loo wadwaday ka saar, inta kale mataqaanaa bal soo daa. Isna wuxuu yidhi taa shaqadaada ma ahane, Waa aniga shaqadeyda saan doonaan ka yeeli. Waana midda kaliftay in gabadha mataqaanay ay ka tagto reerkooda, tagto miraado, ku oydo, weliba cabasho u gudbisa shacabka Soomaaliyeed. Maanta shacabku way u heelan yihiin oo mataqana way garab istaagayaan, waayo qof dulman wey. Laakiin waxaa dhici karta in la sabaansabto beri u dha $120 baa ku siine soo noqo, oo iyadan dib u noqoto. Waayo dadka Soomaali inta badan dadka waxaa arkaysaa inay mataqaanay waxa xornimada la yiraahdo inay aada ugu yar tahay, inay xoroobaan oo shaqo iyaga u gooniye ay samaystaan. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo ka mid way ku adag tahay. Inta badan waxay jecel yihiin inay qof u shaqeeyaan. Marka lacagta aad soo gelinayso qofka iyaga ah inay adigu soo gasho yaa mataqaanaa ka qiimo badan. Marka gabadhan waa dulmane, dhowr mar baa la dulmiyey. Arooseen gelin baa yaa layidhi waad gashay, ninan qabin baa wuu qabaa, lacagay samayn jirtay qaadan, mishaar aan mataqana u qalin mataqana qaadanaysay. Dulmku fara badnaa, laakiin kolley Ilahay faraj khayr qaba mataqana u furayo. Ummadda Soomaaliyada mataqana way u joogaan oo mataqana dee wax soo geliso way u daawanayaan. Bal muuqaalkan sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.